Lax walbana shalkay isdhigtaa lagu qalaa. Nimankaasi ne Warsangeli inuu ka tashado yaa horta wanaagsanayd, wayna ku socotaayoo hadda sida sheekada ay tahay maamulka Waqooyi Bari oo halkaa laga dhisay, ninkaa hadda ay suldaanku ay adeerkiisba ah, ileen muxuu ahaa, Cabdirashiid baa adeer wax u ah. Ninkaasi waxa weeye waad og tahay sidii processkii iyo wixii ay wada mareen. Markiisii hore waxaa halleeyo, laakiin ninka hadduu intuu wax halleeyo oo dee wixii uu dib iska garto, khaladkiisa uu toosiyo, hadde waxaa la yidhaahdaa rakaroone, waa in lagu dabafeela. Ninkaasi waxa weeye markii dambe markuu arkay khaladaadkii iyo wixii, dee moolkii weynaa oo Soomaali ay wax ka soo qaadanayso wax ka soo qaatay, halkaasuu siyaasaddii ka soo xirtay. Heshiis bay ma uusan dhinac marin, wuu ula yimi, heshiis buu kula galay. Sida weliba anigu wararka aan ogahay, heshiiskaa raalli buu kula ahaa. Gooruu isbedelay waa la garan waaye. Marka arrintaa iyadaa oo lagu salaynayo in Imaaraad uu ninkan intuu u geeyey diyaarad la qaatay oo badda gudaheeda markab taagan lagu shiray oo halkaa dhaqaalo lagu kala qaatay, halkaasi suldaankii lagu soo bedelay oo laga soo horjeediyey abwaankii. Arrintaa horta sidaasay ku dhacday. Hadda alcamuum wixii oo dhanba soo dhammaatay oo ninkaasi hadda madaxweyne ku-xigeen weeye dowladda Waqooyi Bari. Dalkana wuu u dhashay, shatigeediina wuu haystaa. Horta gobolka Sanaag waa laisku arkayaa, wax nabadoo ka dhashayna male. Anigu awal baan sheegay oo dee nimankaa maryaha cadcad qaato halkaa aaday markii horeba dhaqaalay u doonteen, niman Saciid Cabdullaahi Deni uu diray bay ahayd. Niman lagu
War nin weyn oo libaaxii soo qabo dee isbaalayey.
Kee?
Muxuu yidhi?
Libaax Laas Qoray soo qabo dee, ninka Cabdiraxmaan usoo qabo.
War in adeeroo libaxa Laas Qoray maxaa lagala hadlaa? Libaxa Laas
Libaxaas maba joogaan maana hoos buu weli joogay, ma joogo.
Libaxa Laas
Wallahi waa runtii.
War halkaa dhowr ubax ku dhuftaa leefka halkaa dhowr ubax.
Wallahi billahi Cabdiraxmaan waa runtii. Cabdiraxmaan wallahi waa kugu taageersanahay. Yani ninkaasi wax jiraba maaha, wax binaadan jiraba maaha.
Maxaa lagala hadlaa Maxaa lagala hadlaa ninkaa nin kule niyahow?
War qof kaloo macquul, qof kaloo macquula keena, annagaa uga degayna meesha. Qofkaas qof dagaha dadka u roon maaha, please.
Ninkaasoo kale.
Acuudu billahi wax yaabay nin kale ninkaasoo kale lama dhegeystaba.
Ninkaasoo kale lama dhegaysanayo, nin weyn baa ka nacnacsiiyey.
Watee dadaan meesha joogin waxbaa noo keenin ninka hadalkan
Maya dee ninkaasoo kale Inaad Warsangeli ka waraysantaaba maaha ninkaasoo kale, waayo nin kule ani walaalkay baa waxa ah iyo Puntland baa saasa teetalkiisa baa aan ku faanaynin.
Haye, wada Cabdiraxmaan wad.
Iska soco, dadka lacagooda shaqadooda ka faragelin kusoo.
Ha, marka ina adeeray, marka waxa weeye ilma adeerayaalow, arrintaas waxa weeye nabad kama dhicin Ceergaabo, meeshaa dhaqaalaa lagu kala qaatay. Waana ogyihiin nimankaas. Dad baa iyo masaakiin baa meeshaa lagu sirayaa. Dadka masaakiinta meesha lagu siraayana u malayn maayo inay nabad ka dhacayso. Waad arkaysay hadda guddigii guurtada inay lahaayeen heshiiskii Muuse Biixi dowladdii hore ee la galay, Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare, nabaddaas waa in la adkeeyaa. Iyadoo nimankii Garab Sare ay dhaheen annagu arrintaa ka kaci mayno, dhulna taaka ka tegi mayno nimankaasi, waxa weeye haddii kale dee waxaan kala helnaan leenahay. Iyadoo hadda heshiiskaas la buunbuuninayo ayaan arkayay, heshiiskaasoo markii hore Suldaan Siciid uu la saftay nimankaa kale, waayo nin isimkiisii iyo dadku isimku u ahaa niman kale la safanaya adduunka meel ay ka dhacday lama hayo. In adeero marka Warsangeli ninkaa waa gumeeyey. Meeshaana nabad kama dhacayso, nabad wax la yidhaahdana kama jirto. Arrintii Waqooyi Bari caleemasaarkii baan sugaynaa annaga inteenna xalaasha ah. Caleemasaarkaas sida ugu dhaqsaha badan waana laisku mari la'yahay. Ninkii Xasana wuxuu leeyahay maxaabiistii ha laigu maamuuso, arrintaasoo iyadana muxuu ahaa jamba la tuuray ay tahay. Firdhiyana wuxuu yidhi arrintaa anigu nimayahow muxuu ahaa ma faragelin karo arrintaa, wadahadal baa ka socda, wadahadalkaas si kastaba ha ku dhammaado. Markuu caleemasaarkaa dhammaado Ceergaabo waa la isku arkayaa. Wax nabad uu ka xiri karo suldaanna ma aha, wax nabad uu ka xiri karo Siciid Cabdulaahi Denina ma aha, wax nabad uu ka xiri karo Cinrana ma aha. Ina adeer meeshaasi waxa weeye labay mid noqonaysaa: in laga guuro sidii 60kii looga maqnaa 3da sano, in laga muxuu ahaa laga maqnaado guryaha la bililiqaysto, iyo in ay muxuu ahaa daantooda xukumaan, annagana daanteenna aan xukunno. Haddii intaa la waayo, in adeer dee u malayn maayo wax ka dhexaysoo la heli karo. Maxaa marka la rabaa? Xalka dadka Ceergaabo deegaanka u leh oo hadda la isku diraayo, ama beesha Warsangeli Nuux Cumar iyo muxuu ahaa Bohoga Islabe oo la isku ducaynayo, arrintaasi aan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo xaggiisa iyo dowladda Puntland inay ka socoto. Waxaa la rabaa nimankan beeshan kale oo tunka weyn oo Dhulbahante oo Ilaahay iyadana dhulkaa ku beeray In labadaa beelood ama beeshaa Warsangeli ka soo jeeda ama beeshaa Dhulbahante ka soo jeeda horta inay iyaga shir degdega horta la kulansiiyo, iyaga horta isuma tegayaane inaan anagu inteena kale, Dhulbahanteenna kale iyo Warsangeligeenna kale, inaan shir u qalqaalino, labadaa beelood aan horta iyaga dhexdooda shir dhex dhigno, oo nimankaasi bal horta aan isku tale inay yihiin iyo isku dad inay yihiin iyo dal iyo deegaan inuu ka dhexeeyo, dowladda inay ka dhexayso, bal dadkaa aan horta bal isbarno. Arrintaasna aad baan u boorinayaa aniga in la sameeyo niyahow, oo qolalka laga sheego, dalkiina loo diro arrintaa si beesha Cilmi Naaleeye ama muxuu ahaa Garab Sare ka soo jeeda inaan micnaha u qabanno shir aan gogashii shirka lagu dhigi lahaa xitaa annagaa ka bixinayna, iyaga wax qarash ayuu ka bixin. Iyagu inaan wada hadalsiino oo wada kulansiino si ay sida ay Ceergaabo ay ugu noqon lahaayeen ama heshiis iyagoo ku wada ah loo aadi lahaayoo halkaa looga muxuu ahaa dardargelin lahaa. Arrintaa niyo horta in la sameeyo wey. Waayo waad aragtay magaalo iyadoo aan la qaban baa maamulkii qaban lahaa iyo maamulkii maamuli lahaa iyo booliskii iyo daraawiishtii intaba la qoraa. Waad og tahay hadda Kismaayo annagoo aan joogin oo Ceel Barde joogno iyo Morgan wuxuu samayn jiray sida Kismaayo loo kala maamulayo halkaasuu kasoo magacaabi jiray. Sidaasaan kusoo dagaalgeli jirnay. Markaasaan magaaladii markaan gaarnana waraaqdaa unbaa wax lagu maamuli jiray. Bal magaalada Masagan loo fadhiyo oo Dhuur Madare loo fadhiyo oo aad aragtay oo
Yarow Yarow, inaadeer, mas-uuliyad ma ka saaran tahay dowladda federaalka Ceerigaabo?
Inaadeer, dowladda Ceergaabo mas-uuliyaddu way ka saaran tahay, laakiin mas-uuliyad ugama saarna inay dagaal lagu galo. Waayo dowladda kuwa meesha joogana mas-uuliyad baa ka saaran, kuwa ka maqanna mas-uuliyad baa ka saaran. Marka dowladda biltaatanba waddankana iyo tabarta dowladda ay leedahayna waad og tahay. Maantay Soomaaliya waxaa xal u ah oo tagsuur u ah waa qabiil. Qabiilka muxuu yahay? Nin walba meeshuu degnaa inuu maanta ku mintido. Wax maanta tagsuurka aan leenahay iyo muxuu ahaa iyo awoodda aan leenahay ugu sarreyso waa qabiil. Qabiilka muxuu yahay? Qolo walba meeshay degnayd inay ku fara adeegto. Marka in dhulkaadii maanta lagaa kiciyo oo aad ka maqnaato oo beelihii kula degnaa iyo beelihii halkaa naga degnaa, haddaan nahay Dhulbahanta iyo Warsangeli, ay qaarkoodna iyagii isdilayaan, qaarkoodna ay labadii beelood wax heshiis iyo wax maaragtay socdaala aysan lahayn, taasaa kaliftay Ceergaabo inay maqnaato.
Yarow, su-aashu waxa weeye Warsangeli See uga baxayaa dhulkiisa muranka?
Yaa inaadeer.
Yarow, yare, see inaadeer uga baxayaa dhulka Warsangeliga? Sidee uga baxayaa dhulkiisa in lagu murmo?
Inaadeer, dee arrintaasi waad og tahay, murankaasi waxaa geliyey murankaasi horta hadda waxaa geliyey shirkii hadda uu tegey ninkii suldaanka ahaa, uu tegey Saciid Cabdulaahi Deni, gacanyarayaashii uu watay oo halkaa uu diray baa horta arrintaas horta hadda kusii adkeeyey.
Ma fahamtay?
Laakiin taasi weli kuma sii adkaynoo caleema su'aal baa saaran. Dalkan Waqooyi Bari dowlad la yidhaahdo yaa u dhalatay aan weli hadda la caleemo saarin. Dowladdaasoo kala fido caleemo saarkaa dhaco iyo horta wax walba kusoo afjarmayaan. Sideedana haddaa aragta siyaasad meel lagu dhoodhoobay, siyaasad xoog baa ka adag. Adigu bal u fiirso, dhoobo meel ku dhoodhoob, ul yar ku dhufo, way kala firdhaysaa. Marka ina adeer, siyaasaddaa meeshaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cinre ay ku dhoodhoobayaan oo dadka horgallada ah ay wataan waxaa ka adag dowladda Waqooyi Bari oo iskala bixisa. Dowladda Waqooyi Bari maxay isku kala bixin kartaa? Marka dadka beesha oo halkaa degan oo labada beelood oo Dhulbahanti iyo Warsangeli ka soo jeeda, dadkaa horta in la mideeyo, dadkaa in shirar loo qabto, dadkaa ay siday horta ay ku noolaan lahaayeen markii meesha la tago in dadkaa laga sii dhaadhiciyo oo qolo walbaba wax iyada anfacda oo macquul ah oo ay ku qanacsan tahay loo sameeyo, ballanqaadkaasna aan u ballanqaadno. Intaasay dowladda horta ay ku xiran tahay inay gaarto Laascaa muxuu ahaa Ceergaabo. Intii marka ma ka shaqaynaynaa? Kama shaqaynaynaa annagu. Waad og tahay arrintu markay meesha ka dhacday, haddii la derdergelin lahaa maanta Ceergaabo lagama soo qaxeen. Firdhiya arrintaasi waa hagraday. Firdhiyana arrintaasi waxa weye kuwo kasii sarreeyo dowladda federaalka iyo meelahaas iyo jukayn ku hayay oo wuxuu lahaa maamulkaada haddii hadda uu dagaal sii bilaabo aqoonsi ma helaysid. Isagana dhinac kaloo wax u fiirinaya, laakiin hase ahaatee dalkaada iyo maalkaada iyo caarkaada iyo naftaadaba gorgortan lagama galo. Gorgortankaas uu ka galay bay horta Ceergaabo hadda sidaa ku maqan tahay. Waagaasi waad ogtahay inaboorka ciidamadii nimankii muxuu ahaa halkaa degi jiray Oo Dhulbahantay iyo nimankii uu ku jira jaamaco ka xitaa ina boorka way qabteen galabkii, oo ciidamada xaafadihii xitaa koroo dhan gacantay ku dhigeen. Ciidamadii dib uga soo baxaa la yiri, taakuladiina waa laga jaray, waad ogtahay inaadeer. Marka waxa meesha ka dhacayna waan arkayni. Markii hadda laga soo baxayna waa lagu noqon karay. Hadda nabadan xitaa laga aasaasayo nimankan go'yaasha cad wata, war BM bay haystaan nimankan meesha jooga haddeer oo muxuu ah, waa hubaysan yihiin. Teendhada naftirkeeda kaga qaadi karaan, teendhada naftirkeeda iyo dabeesha raacin karaan. Marka looma jeedo ilaa haddaan loo jeedin Ceergaaba in la aado. Marka sidaa darteed waxaa keenay
In adeer maxaa ku khasbi karaa, maxaa ku khasbi kara Xasan Sheekh isagoo aan nimankan goonigoosatada ah ee dadku ka maqan yahay faraha badan oo maxaabiista ah, isagoo aan ka wadin wax muxuu ahaa heshiis ah, isagoo aan ka wadin wax compromise ah, isagoo aan ka wadin aan guddi loo saarin arrintaa, inuu afkiisa soo mariyo si yacni gaar ah oo unilateral ah, maxaabiista hala isiiyo?
Waxa soo mariya oo ku qasbaan kuu sheegayaa, meeshan baarlamaan baa ka fadhiya. Nimankan baarlamaankaa ka fadhiya waxay la awood yihiin kuwa maamul goboleedyada ay soo dirsadeen oo Xamar jooga. Ninkan marka wuu isku ilaalinayaa. Sida wararka aan ku hayo, markuu soo bixi rabay niman 14 ayaa u tegay baa la yidhi, oo xitaa ay ku jiraan kuwo annaga ah. Waxaa ku jira kuwo Dhulbahantaa, waxaa ku jira kuwo Warsangeliya oo Siciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata. Way u tageen, waxay dhaheen Cerga muxuu ahaa Laascaanood ma tegi kartid, haddaad tagtana waa inaad maxaabiista sii daysid, sida aan wararka ku hayno hoose. Inaa adeer arrintaasaa ku kallifaysa oo mooshin baa laga keeni karaa. Muxuu ahaa, cabsigelin baa ka jirta. Waad ogtahay maamul goboleedyada labadan hadda, muxuu ahaa, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madoobe waa ku kacsan yihiin. Marka cabsigelin baa ku keeni karta halkaasi. Marka wixii waana madaxweyne oo dee dalkii oo dhan buu madaxweyne u yahay. Nimankii marka niman go'ay oo aan matalaad ka joogin, waxaan beentan iyo waa nala aqoonsanayaa iyo faankan waxba kama jiraan. Nimankan waxay ku xiran yihiin Xamar si toosa.
Maya. Firdhiye Sida aan maqlay aniga, Firdhiye su-aasha uu weydiiyey madaxweynaha waxa weeye heshiiska aad soo gashay itus.
Oo ah?
Aad maxaabiista ku soo gashay ee aad ku qaadayso itus.
Heshiisba ma jiro in adeer in maxaabiista la sii daayo, dagaalna lasoo qaadaa.
Maya, Adiga hadda waxaad leedahay waxaa jira in rag ay u tageen Xasan Sheekh ya.
Maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa tiri
Brother, wax heshiis la yidhaahdo oo dhacay meesha ma jiraan.
Sug bal in adeer ninkan
haa laakiin laakiin madaxweynuhu marka Firdhiye waa ku saxsan yahay inuu yidhaahdo muxuu ahaa dee wardool waraaq ku yaallaa baa layidhi kow.
Haddee ina adeer aniga kuma dhihin heshiis bay wada galeen Cinro iyo
Horta bal yaro yaro horta bal sug bal yaro ha dhameeyo, sug yaro ha dhameeyo.
Maya, waxaa tiri walaal Muqdisho ayuu Madaxweynaha waxaa u tegey Rag reer Somaliland, waxaa u tegey reer Puntland ayaa madaxweynaha iska laalaadiyey.
Bal yaro ha dhameeyo.
Marka madaxweynuhu hadduu la fariistay dadka, haddii uu maaragtay runtii ma aha wax qarsoomi kara ma aha.
In adeer xildhibaanadan waa xildhibaano tuuga ah.
Waraade sug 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 ikaadi ikaadi yaro ikaadi yaro ikaadi aqoonyahan ikaadi.
Fiiri, waa xildhibaano tuuga ah oo u tegay oo ay direen baan ku idhi Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa diray baalki.
War Maxamedow, Maxamedow, adigu waxna waa sheegaysaa. War Cabdiraxmaanow ikaadi Cabdiraxmaanow madan maqlayn? Cabdiraxmaanow, in yar ikaadi Cabdiraxmaanow.
Aye.
Maxamed Barrow, waxna waad sheegaysaa, waxna waad sheelaysaa. Waxaan adiga aad sheegaysa, waxaad sheelaysaa wax noo caddeeyo. Maxaa ma anagu warkaas inaanu TikToka ka maqalin mooyaane xitaa caddayn ma haynee. Adigu ma waxaad haysaa caddayn inuu Xasan Sheekh intuu Firdhiye kala hadlay ha la sii daayo maxaabiis, Firdhiyana ku yidhi waraaqa aad kula soo heshiisay Somaliland oo iyadoon Firdhiye waxba laga weydiin oo maxaabiista inagu haysana waxba laga weydiin heshiiska uu Xasan Sheekh awoodda uu kula soo bal halkaa noo biyaamiya.